Madasha Dangarad oo ay ku midoobeen haldoorka dhalinyarada qurbajooga iyo qolqoljooga ah ee beesha degta deegaanada Xamaas, Waabaha iyo Laasa Dacwo oo kormeer ku marayay deegaanadooda ayaa xadhiga ka jaray madarasad cusub oo degmada Laasa Dacwo ay ka hirgeliyeen xubno ka mid a madasha. Munaasabad lagu qabtay barxadda madarasada ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay kuna soo dhoweeyey xubnaha ka socday madasha Maxamed Diiriye oo ah hoggaanka madarasada.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madasha ka qayb qaadatay arrinkan abaabulkiisa iyo iskudubaridkiisa, madasha Dangarad hawshan soo abaabushay ee arrinkan keentay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadnaqayaa maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Saaxil, Mustafa Cali Cumar, oo inoo dhisay dhismahan quruxda badan leh. Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo gacan ka geysatay Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha madasha Cabdikariin Karaama, ku-xigeenka guddoomiyaha Cabdicasiis Xasan iyo xubno ka mida deegaanka oo ay ubadkoodu dhigtaan.
Garad meel kastoo ay joogaan, kuwa daafaha dunidiisa jooga, kuwa dalka gudihiisa jooga, waxaan leeyahay barnaamijkii si fiican oo midho dhal leh ayuu u socdaa. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idigu daro. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa oo aan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa sheekheena Sheekh Mustafa Cali Cumar Kujoog, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno inuu miisaanka xasanaadka ugu daro madrasadan qiimaha badan ee uu inoo yagaleelay, ee uu inoo dhammaystiray, ee inoo qalabeeyey. Taana sheekhaan uga mahad celinaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: qofka aan dadka u shukrin, u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Dadka waa inu mahadnaqaynaa. Qof kastoo wanaagina gashadaa waynu ogaanaynaa abaal ninkii galaa, ninkii gudaa iyo nin walba waa inuu mar walba abaalka ogaanaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayda ku saabsan yahay waxa weeyaan kelmadda inaynu ogaano inuu Ilaahay subxana wa tacaala maanta nacamna siiyey ubadkiini. Maanta waa la arkaysaano, dee dad baa isxilqaamay oo lacagtii iyo macallinkii hawshiisii mushaharkiisii meel dhigay. Hamoodina, ha iska odhana ciyaalka iska dara oo meel bilaashay. Taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado maanta madrasada qiimaha badan ee macallinku har iyo habeen heegan idigu yahay in sideeda looga faa'iidaysto. Waa nicam, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi la isweydiin doono.
Dhismaha quruxda badan leh ee aa aragtaan ee iminka xafladda lagu hordhigayo, xadhigga laga jari doono, Ilaahay subxaana wa tacaala ee wuu la qabtay, waa ay noo bilaabeen. Waxaa lagu dhameeyey muddo yar, dhowr iyo 20 cisho gudahooda ayaa lagu dhameeyey. Waxa weeyaan maanta waa annagaa ka jarayna xadhigga. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Shalay halkaasi ahayd, maantana waa daartaa quruxda badan iyo qalab iyo karaasiyada wadataa. Markastoo dhanka horumarka loo kacna, isbeddel la taaban karo rasmiga ayaa la gaadhaa oo lagu guulaystaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha madasha Baashe Axmed iyo Muuse Xasan Jaamac oo ku hadlayay afka qurba jooga ee xubnaha ka mida madasha.
Tan waxaa lagu tartami waa aakhiro. Halkan imika tartan ka socdaa waa tartankii aakhiro, oo ninka halka maanta ku bixinaya juhdiga ama dhaqaalaha ama dhismaha ku bixinaya wuxuu doonaya Ilahay agtiisa wax sii geysto. Berri toole maalinuu ka baahi badan yahay maanta uu wax sii horumarsanaya. Marka waxa waxaad ogaataa ilmaha yaree maanta qur-aankaa barta ee xambaaraa, kow, isagaa is anfacaya; laba, wuxuu anfaci doonaa waalidkii oo sadaqa jaariyo noqon doona; saddex, wuxuu anfaci doonaa dadkii wax ku darsaday ee ama dhismaha ama macalinka keena laftigood sadaqa jaariyo noqonaya. Marka waxa weyn deegaankan buu wax tari doonaa, waxaasoo faa'iida buu wadaya. Maxaa ka soo qayb qaata oo barakada iyo khayrka ka soo qayb qaata, nin walba awoodiisa. Deegaamada kale iminka waddanka dee dadkooda ka qayb qaata oo madrasada iyo iskuullada maadiga iyo cid walba mataqaana wax yar yar yaraad geysataa baad ilmo yaroo ehelkaaga ama dadkaagiya wax weyn kaga soo bixi karo, berrito hore wax ku noqon karaa, adigana kugu filan akhriya adduunyo mataqaana wax ku ah. Marka waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta ka soo qayb qaata, qolqoljoogana waxaan leeyahay ka sii badiya. Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo, arsaqa iyo ubadka waa Ilahay idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay ka soo qayb qaata. Waalidiinta mid baan odhanaya, waalidiinta waxaan leeyahay war wax lagu tabco waxa ugu khayr badan waa ubadkaa. War ubadkaa ha lagu tabco. Berritoole haddaynu adduun ka tagno, dee waalidka kuusoo ilmaha kuusoo duceeya, qur-aanka kuusoo akhriya mataqaana ayaa waa ilmaha sadaqa jaariya ee qofku waxaa markaa.
Bulshadu markay isku tasato sidaasoo kale waxaasoo kale ka dhasha marka gacmaha la isqabsado. Runaantii anagoo ah madasha Dangarad waxaanu qabanay runtii muddadii yareed ee koobnayd ee aynu jirnay abaabulkii bulshada deegaankan iyo bidnillahi kariim dadkii adigu qurba jooggii iyo qulba jooggii bay isugu jiraan inaanu abaabulno Inaan usoo jeedinay wax wada qabsadaan, dadkooda wanaagga kala qayb qaataan, khayrka kala qayb qaataan, ayaa waxay dhashay dhismahan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay idinka ayaa laydin dhisay. Annagu carruura ayaga waxay joogaan Hargeysa iyo meelahaas ay joogaan, laakiin idinkaa iska leh, idinkaa laydinka baahan yahay in macallinkii berri halkan laga soo saaro, kuwii halkan deegaankan dhisi lahaa ee wax gaadhsiin lahaa, meel walba wax ka qaban lahaa, inay malcamadan kasoo madrasadan ka soo baxaan. Taasaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray madarasadii cusbayd ee laga hirgeliyey degmada Laasadacawo, waxaanay xubnahaasi halkaasi kasii wateen kormeerkii ay ku tegayeen deegaanada kale. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.